Maanta oo Isniin ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulan wadajir ah, kaas oo looga hadli doono ajendayaal dhowr ah. Kulanka oo ay shir gudoomi doonaan guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee labada aqal ayaa waxaa looga hadli doonaa ajendayaasha kala ah: ansixinta wax ka beddelka habraaca ku-meel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha, warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda guddiyada qabanqaabada golaha shacabka. Labada guddi ee qabanqaabada doorashooyinka guddoonka labada aqal ayaa iska dhex doortay guddoomiye, waxayna u doorteen xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad u kordhayay guux ku saabsan in xarunta baarlamaanka buuq badan uu ka dhici doono sababtoo la xiriirta in dib loo dhigo kulamada inta lagu guda jiro maalmaha u dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Fakarkan oo xildhibaano badan ay qabaan ayaa waxaa kasoo horjeestay xubno mucaarad ku ah oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay socdaan qorshe muddo kordhin ah. Labada gole ee baarlamaanka 11aad ayaa Sabtigii yeeshay guddiyo ka shaqeeya qabanqaabinta doorashada guddoonka rasmiga ah si ay howsha ula wareegaan una abaabulaan doorashada madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.